Waxaan u gudbayaa magaalada Beledweyne. Xalay howlgal baa ka dhacay Xawaadle, xalay waa la galay. Kow, howlgalha ka dhacee, say wax u dhaceen? Marka nin sheegtay inuu madaxweynaha Hiiraan State yahay ayaa la weeraray. Waxaa la yidhi taliska Abi buu la shaqeeyaa. Waa in la qabtaa hadda, mission lagu cunaa sidii kuwii Afgooye oo kale. Waayahay, ninkii waa la weeraray xalay, waa la soo qabtay. Iyagoo raba inay soo kaxeeyeenoo Xamar lagu qaramsado, dadkii reer Hiiraan baa kacay ama Beledweyne saarabtid u dhig. Sheekada markii waddooyinka laga goostay, xaajadu hadhahadha ay noqotay, shacabka ay u istaageen, ninkii isagoon garaafo la gaarsiinin magacii soo raadiya ayaa la sii daayey. Sii dayntana amarka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe. Bahashu markay bug dhihi gaadhay, waxaana lagu dhameeyey oo la yidhi ciidankii waxay dhaheen ninkii wuu naga baxsaday. Howlgalkana waxaa macnihii amarka soo dhiibay in ninkaasi lasoo qabto wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo amar siiyey wardoonka nimanka la yidhaahdo oo macnihii fulinteeda iyo howlgalka loo xil saaray. Hal su-aal baan ku weydiinaa marka, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyee. Mishinkan ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay dad ajnabi ah, calooshood u shaqaystayaal ah oo shirkadaha in la keenay oo loogu talagalay in lagu afjaro siyaasiyiinta, malaaqiyada, ugaasyada, wabarada iyo salaadiinta. Intaan kaaga sheegay, markaan sidaas u sheegay, waa tii ma arkaysa macnihii Afgooye la weeraray. Afgooye wiilal Digil aw Mirifle ah oo xataa Murusade uu ku jiro oo weliba sirdoonka u shaqeeya ayaa gurigooda iyagoo jooga saacada gudahooda lagu afjaray. Waa la cunay, hubkoodaa la qaatay, lacagtoodaa la qaatay, waa la bililqaystay, waxaana lagu shaabadeeyey inay Itoobiya la shaqaynayeen, macawisleyna ay ahaayeen. Haddaba labaan isbarbardhig ku samaynaynaa dhacdadan Hiiraan hadda ka dhacday xalay, soo afjaridda maamulka Hiiraan State oo Damuljadiid ay u arkaan maamul fawdo ah ay u arkaan, yacni, iyo howlgalkii Afgooye waa same, isku si waay. Sababta marka ee macnihii howlgalkan Beledweyne Damuljadiid ay ugu guul daraysteen oo qofkii ma arkaysa macnihii inta lasoo qabtay qofkii la rabay in la dilo ugu weynaa macnihii loo daayo keentay, wiilasha Digil aw Mirifle ee Afgooyana sababta in la cuno lana iswarsan keentay maxay tahay? Differentiationka u dhexeeya. Soo dhowow. Hiiraan shacabkaa isku duubna, shacabka jaajuus kuma jirin. Nimanka la weeraray Xawaadlay ahaayeen. Xawaadlaha macnihii ee Hiiraan State hor boodaaya, ma arkayse macnihii iyagaa difaacday wiilkooda, ma arkayse khatarna geliyey ciidamadii xoogga Soomaaliya oo howlgalka loo diray in ma arkayse ay ku soo afjaraan wiilasha Xawaadle ee ma arkayse macnihii masiirkooda gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne maamulka Hiiraan State wata. Laakiin wiilashan Digil aw Mirifle, gaar ahaan Geladi, Geladiga gudihiisii ayaa jaajuus ku dhex jiray. Marka wiilashan waa la jaajuusay oo macnihii Afgooye suuragal ma ahan, ma arkayse macnihii qof aan ka warqabin saraakiil sirdoon, macnihii qof aan ka warqabin macnihii inta gurigooda loogu yimaado meesha ay ku jiraan baqaarkii hubka, ma arkayse macnihii inta daqiiqado la galo macnihii lagu laayo, ma arkayse hubkii lagala soo baxo, ma arkayse macnihii ilaa iyo haddana aan wax layska warsan. Waxaa daliil kugu filan Xawaadlaha wiilashooda ma jaajuusin ee way difaaceen. Laakiin annaga Digil aw Miriflaha, gaar ahaan Geladiga, waxaa weeye qaar Hawiye la shaqaynaya oo u jaajuusay ayaa fududeeyey taliya Anwar, ma arkayse, macnihii dilkiisii iyo saraakiishii la joogtay ee kale ee nabad sugidda, oo welibana marka la dilay kadib xataa macnihii baaritoonkooda muddo la diiday in la sii baaro, dabagallo badan la sameeyo, la yidhi deg deg ha loo aaso oo arrintooda si loo afjaro aan loo qaadqaadin. Marka macnihii waxaa meeshaas ka fahmi karnaa dalka calooshood u shaqaystayaal in la keensaday oo la rabo in dadka saacada gudahooda guryahooda loogu dhammeeyo. Gobol walbay ka dhacee haddaan kuu sheegayaa, laakiin waxay ku xiran tahay cid walba sida ay isugu duuban tahay iyo sida ay, ma arkaysa, macnihi aysan isu jaajuusin. Isjaajuusidan marka Digil aw Mirifle ayay ku badan tahay. Waxaana dhici doona haddii macnihii ay sii socoto isjaajuusidda Digil aw Mirifle gudaheeda, siyaasiyiin fara badan iyo, ma arkayse, malaaqyo fara badan in guryahooda lagu cuno, hadday tahay Baay, hadday tahay Bakool. Hadda Bakool ay ka taagan tahay. Bakool waxaa ka taagan jaajuusiday qayb ka tahay. Hadday tahay Gedo, hadday tahay, ma arkayse, macnihii Jubbooyinka, macnihii Digil aw Miriflaha haddii macnihii aysan iyaga isjaajuusidda aanay joojinin, la shaqaynta cadowga aanay joojin, saasaa loo cunayaa. Intaasi waa fahamta. Marka isbarbar dhig dhacdadii Afgooye ka dhacday iyo tan Beledweyne xalay ka dhacday, stes waay, isku mid waay. Afgooye wiilal Digil Mirifle ah ayaa la soo weeraray, waa la qaramsaday. Amarka waxaa soo dhiibay Sambaloolshe iyo Warbac iyo tiimkaasi, waa kuu sheegay. Dad ajnabiyaana gacanta fulinta lahaa, laakiin ajnabi laga keenay adduunka geeskiisii ma wuxuu garanayaa guriga Anwar oo Gelladii ah oo Goobroon ah? Ma wuxuu garanayaa guriga wiilka Mursade? Ma wuxuu garanayaa wiilka Yabadhaal ee Gelladii? Ma wuxuu garanayaa wiilka, ma arkaysa, macnihii guriga Hariin? Ma guriga wiilka Shanta Caleemooduu garanayaa? Ma run aan isu sheegno? Ma wuxuu garanayaa wiilka Xudur ee Hadame iyo macnihii Geelidle iyo Jilible muu garanaya? Ma wiilka Eelay Buurhakaba maanta siyaasiga gurigiisuu garanaya haddii aan loo jaajuusin waay? Macnihii Waafow waa la shirqoolay, shirqoolkiisii niman Hawiyaha wiil u soo diray. Haddii macnihii aan la jaajuusin, dad gudaha u dhow Biimaal aan jaajuusin, Waafow ma la dili lahaa? Ilaan markuu joogay wuu hubaysnaa e. Marka Beledweyne sidee mishinkii Afgooye xalay lagu qaaday oo kale Beledweyne suu ku fashilmay? Sidee kii Afgooye wiilashii Geladiga lagu laayay uu ku hirgalay? Adiga bal isweydii, xisaab qaado, tirada adinkoonan qaldaynin. Ma arkaysa xoogoo caadifaddaa idinku badan eh, Digil Mirifle haddaad tihiin, cadowgiina inaad macnihi u adkaataan, ma arkayse, macnihii uma badne eh. Bal isku dhufo, sidee Beledweyne mishinkii xalay ka dhacay uu ku fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambololsha telefoon inay soo direen ay u dhahaan, "War ninkaan naga sii daaya, waa ku fashilanay," ciidamada ay amarkaas u siiyaan? Sideebaa kan Afgooyana daqiiqada gudahooda uu u dhacay goor mugdiga uu badan yahay? Haddii, ma arkayse, macnihii shacabka ay isku duuban yihiin, haddaan la jaajuusin wiilashaasi, ma dhici lahaa howlgalkaas? Waay, reer Beledweyne hadday isjaajuusi lahaayeen oo aanay isku duubnaan lahayn, howlgalkii xalay madaxdooda lagu layn lahaa ma fashilmi lahaa howlgalkaas? Damuljadiid ma ku hungoobi lahaayeen? Maxaa kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe habeennimo inuu telefoon soo diro iyo Sambaloolshe, macnihi howlgalka inuu ogaa iska daaya hadday bahasha dadku ay kaceen? Maxaa kalifay? Ma waxay kula tahay Anwar markii la dilaayey wiilashan Goobroon ee Geladii iyo Mursaday markii la dilaayey, Xasan inuusan ogeyn may kula tahay? Qadkuu ku jiray, mishinka suu u socday wuu la socday, isagii Sambaloolshe way la socdeen. Ka joogsada ma dhihin, laakiin because mission success waa kanna mission fail uu ahaa. Marka meeshaasi waxaa macnihii tusaale ugu sugan Soomaalida kale oo dhan oo gobollada joogta, mishino noocaasaa idinku soo socda. Siyaasi walbow, malaaq walbow, wabar walbow, islaam walbow, garaad walbow, suldaan walbow, horta taasi ogaada, ama idhibsada ama ha idhibsanina, ama adiga comparison samee. Howlgalkii xalay Beledweyne lagu qaaday Xawaadle la rabay madaxdooda in lagu laayo, sababtuu u fashilmay Xasan iyo Sanbaloolshe markuu fashilka dhacayna ay u dhaheen halayska daaya dadkaas, iyo sababta wiilashii Digil aw Mirifle ee Geladii, ma arkayse, macnihii uu u fashilmi waayey, loo afjaray, hubkooda ilaahay hadda uu maqan yahay, xisaab aan jirin, ma arkayse, wax ka hadlaya aan jirin. Labadaasi adiga isbarbardhig samee, waana wax aad looga xumaado, wax aad looga xumaado waay. Dhacdada Afgooye ilaahay hadda in la isaga aamusay wax aad looga xumaado waay. Markaan rudda u hadalno, xaqdarro waay. Marka qodobkaasi macnihii layli aan adiga kuu diray waa Soomaaliya. Waxaan u gudbaynaa Geni Kunakro, waddan ay dhahaan oo qaaradda Afrika ku yaala oo Sbain u dhow. Waxaa la soo bandhigay hal nin oo la yidhi 400 oo dumar ah oo madaxweynaha xaaska uu qabo walaashiisa ay ku jirto, saraakiil ay ku jirto, madaxda sare ee dalka ayuu, ma arkayse, tuubeeyey oo, ma arkayse, macnihii bambeeyey, filimaan ka duubay. Warkaasi ma runbaa? Soomaali fara badan shalay iyo maantay iyo xalay waxaan arkayay iyagoo baraha bulshada aad ula wareegaya. Waxaan arki jirnay afgembi dal qori lagu qabsaday, waxaan arki jirnay sidaa waxaa soo baxay, ma arkayse, macnihii Cali Cabaaskiisii dal dhan ku afgembiyey. Waa taariikh hor leh Soomaali dhahaysa. Soomaalida arrimahaasi aad iyo aad macnihii aaday u xiisaysaan malaynaa. Nimayo, hubsiino hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Soomaaliyey, inaan wax hubsanno. Waayahay, xoogaa waa kala maqnaanay sidaan u malaynayo. Waa xaalka, ma arkayse, macnihii social media, fayrisyada iyo arrimaha jira. Waayahay, Soomaalidu waxaa la rabaa in, ma arkayse, aan wax hubsanno. Haddii, ma arkayse, war aan maqalno, shayga xaqiiqadiisii inta aan ka gaarayno, waxaa ila fiican inaan wax badan aan xeerino, aan hubsanno, waxyaabo badan aan baarno, laakiin inaan la boodin. 400 oo gabdhood ayaa waxaa la yidhi hal nin ayaa, ma arkaysa, macnihii wada fuulay oo mas-uuliyiin sare xaasaskooda ay ku jiraan, saraakiil sare ay ku jiraan, ma arkaysa, macnihii hal qof keliyana, ma arkaysa, macnihii muuqaala ka duubay. Okay, ninkaasi mas-uul ka tirsan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dowladda, ma arkaysa, macnihii hadda la leeyahay ma uu ka tirsan yahay. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Horta marka ugu horreysa, ninkii sidaasi lagu eedeeyey horta wuu hadlay, wuxuu yidhi waa layga been abuuray. Qofka marka ugu horreysa waxaa adduunka la xugmiyaa carabkiisi. Waa la iga been abuuray buu yidhi, been abuur ayaa la iga sameeyey. Suuragal ma tahay in been abuur laga sameeyo? Taas ayaan ka doodaynaa. Marka maxaa koosgarayn karaa macnihii mas-uulkaasi dowladda xibin sare ka ah iyo, ma arkayse, dumarkan aan gaajada haynin oo mas-uuliyiinta sare, ma arkayse, macnihii u dhaxaaya, ma arkayse, in hal nin 400 kaamarooyin uu ka duubo ay u dhigtaan? Taasaan caqligeenna aan gedgedinaynaa. Waaya, geni waa ku soo noqonaynaa, annagaa isu soo noqonayna. Marka Soomaaliya dad anshax daro sameeya, gabdho rakaateeya waa ay joogaan, dal iyo dibad bay joogaan. Ma jiraa dan macnihii ha u geyso gabadha ama yaysan u geynin, ma jiraa nin Soomaali ah oo keligii 400 oo gabdhood fuulay waxna ka duubay? Ila wadaaga hadduu jiro. Waxay la mid tahay sheekadii Geedibaabow. Ma dhagaysateen Geedibaabow? Soomaali waxaa loo sheegay Geedibaabow nin la dhihi jiray oo boqortooyada Eelaay ahaa, oo dadkan reer Geedishaambow ay ula baxeen si ay u suurad xumeeyaan, ayaa waxaa la yidhi gabar uusan isagu goynin, yacni 7 marka ay gelayso, waagii hore gabdhaha waa la toltoli jiray, fircooni baa laga dhigi jiray.
Oo ma arkaysa macnihii sida hadda macnihii maahan, yacni fircoonigana wuu dhib badan yahay, dhiigga xataa gabadha uu dhibaa, diinta ma waafaqsana. Marka waxaa la yidhi gabdho fircooni u gudan Soomaaliya, gabadhii la guursanayo kasta arooska waa inuu isagu marka hore toddoba la galaa. Soomaali way qaadatay wixii Geedibaabow gabar uusan macnihii guri la gelin inaan la guursanaynin oo aan dhaqmaynin. Hadday taasi sax tahay, caqligeennaan ku noqonnay. Waxaan dhahnay Geedibaabow Soomaaliya o dhan maahane, Arbac Rukun ilaa iyo Booran meesha ay degto iyo Kenya dhulkaanuu ka talin jiray, soo maahan, iyo Hiiraan dhulkan imise dad baa deganaa? 25 milyan khasaari, 20 milyan ka dhig, 20 milyan oo dad ah, imise gabdhood iyo wiil ayaa is aroosi kara maalintii? Geedibaabow nin boqortooyuu ahaa, madax buu ahaa, hoggaan dagaalyahan ah. Marka qiyaastii maalintii waxaa aroosaysaa 100 gabdhood iyo 100 wiil baa aroosaysa, 20 milyan markay ugu yar tahay ka soo qaad waaye. 100 gabdhood maalin Ilaahay keeno, ma arkaysa, isagoon bikragoynin oo fircooni ah, ma arkaysa, haddii aroos aanay gelaynin, Geedibaabow ugu dhufo. Marka meeqa saacadooduu nasan karaa isaga? Birmiya marka tan waa loo soo gelinaa, wuu jaraa, ka bax, u soo geli, ka bax, fuul, bixi, tan jar, tan bax, tan ka. Annagoo og gabadhu markay gabar tahay fircooni iyo kuma xidhna macnihii sunni. Hadday gabar rasmiya ay tahay, waxay u baahan tahay habeen ama saacado iyo habeenno iyadoo u baahan. Macnihii Geedibaabow naag uusan fuulin baa lagu yidhi, aroos uusan goynin maxar. Soomaali way ogolaatay. Geedibaabow goormuu dal xukumaa marka? Maantao dhan naag muu subaxii uu soo kaco naag fuuliduu bilaabaa miya? Qoraxdaa ku dhacaysa every day. Soomaali saasaa loo sheegay. Haddana Soomaalida waxaa laga gaday 400 oo gabdhood oo mas-uuliyiin macnihii aan gaajo haynin oo ma arkaysa xukuumadda macnihii dadka dhaqaalaha le ah naagahooda hal ninaa wax ka duubay, hal ninaa wada fuulay. Geni xagga ii dhiga, waxaad ii keentaa Soomaali biilataa jira gabdhaha rakaateeya, Yurubay joogaan, Amerikay joogaan, Afrikay joogaan. Ma jiraa nin Soomaali ah 400 oo gabdhood keligiisii fuulay wax ka duubay? Ma jiraa? Bilaa shaqaa xataa ninkan mas-uul dowladeedubu ahabe. Waxaase ma arkayse caqligu ma ogola. Kow, 400 oo gabdhood oo mas-uuliyiin ay qabaan, qaar uur leh, yacni haddii 400 oo gabdhood hal ama laba ama saddex ama 10 ay ku oggolaadaan in ma arkayse macnihii aa fuushid waxna aa ka duubtid, 390 ma ku oggolaanayaan? Ifuul waxna iga duub. Xoogaa ma ogtahay Soomaalida macnihi wax kasta waa lagu socodsiin karaa sheekada. Marka Gini baan kuu gelaya aniga, run waaye been waaye maku dhahayo, laakiin waxaa jiraan ku taabsiinaya. Dalkaasi hadduu dal hodan yahay, hodantinimo lagu daray hodantinimo lagu daray hodantinimo, hodantinimo sii dhaafay waay. Wax baara, dalka Geni lagu leeyahay hodantinimadiisuu dhaafay hodantinimo. Sbaintanuu u dhow yahay Equatorial Guinea, dahabka yaalla, dheemanka yaalla, shidaalka, hodan waa laga tegey, hodantinimo waa laga tegey, 10 hodantinimo layskor saaray waay. Ma fahmaysaa? Okay, dhaqaalahana waxaa gacanta ku haaya weliba mas-uuliyiinta dowladda. Dadka inay ka gaajaysayin waa laga yaabaa, laakiin mas-uuliyiinta laleeyahay naagahooda ayaa ma arkaysa macnihii wax laga duubay. Dee horta ma arkaysa qofka marka wax laga duubaya xataa inta badan gaajaa u geysa. Hadda ma fahmaysaa? Gaal wax walba waa ka suuragal, laakiin aniga waxa jiraan kuu sheegaya. Dalkaasi isaga ah famil baa haysta, ma arkaysa, macnihii galbeedka Afrikay u shaqo tagaan, waddankii ka hor yimaadana howl baa lagu furaa. Waddankaasi Khayraadkiisi in la qaato ayuu diiday. Ani waxba idiin qarin maayo. Mar haddii khayraadkiisi uu diiday, in iyaga la isku dhufto ayaa laga shaqaynayaa. Tanna waxay qayb ka tahay isku dhufashadii, ama gudahooda la ysu adeegsado ama bannaanka la ysu adeegsado. Ogow, muuqaalada macnihi laga yaabo qaar in laydin tuso waa samays, aalado lagu sameeyaa jira, if you believe in or not. Technologygu waa casri. Marka sheekada ah hal nin baa 400 oo gabdhood oo gabdhaha ugu sarsareeya dalka, macnihii war dalku ma ahan xataa Soomaaliya oo kale. Hadda dalka dowladaa ka jirta kow, dalku waa qani, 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 qani tagay waayo. Qaninimadiisana waxaa gacanta ku haya dadka la leeyahay waxbaa laga duubay oo mas-uuliyiinta sare ah kabishi mise ma fahmin. Caruurahooda Yurubtaanay guryo ku leeyihiin, guryo aan is garanaynin, very very rich, rich double rich, rich double rich waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa isku dhufasho. Marka this you have to keep in your mind. Casharka intaasi ku darso haddii aa wax fahmaysid. Waxaan Soomaalida u sheegi lahaa, walaalayaalow, waxaad aragtaanba hala boodina, hala boodina. Wax shayga hubsada horta, maxaa jira dhaha. Aniga wax intaas kasii hooseeya waan ogahay, laakiin hadda shaqo ii taallamaan inaan ka sheekeeyo macnihi arrimaha Equatorial Guinea keliya ma ahan, wadamo kale oo ma arkaysa macnihi lagu dhegan yahay baa jira, oo ma arkaysa macnihii la rabo markii la geli waayey in dadka la isku dhufto. Marka adiga haddii aad ogolaatay in la isku kaa dhufto, haddii haddaa ogolaatay inaad fududdahay shisheeye, ma arkaysa, I don't know, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Ninkaasi laakiin isaga afkiisu macnihii ka warramay, uu qoraaluu soo dhigay, wuxuu yidhi waa la iga been abuurtay. Shaqadiisana wuu wataa, mana la dhihin ninkii waa la xidha. Hadda ogow, sheekadana waxaa lagu soo gebagabeeyey markii barnaamijkaasi suuqa la soo geliyey, waxaa la yidhi, ma arkaysa, ninkan dalkaa wuxuu macnihii sharcigiisu qorayaa gabdhuhu ma xoogin, hadday iyagu raalli ka ahaayeen no problem, wuu u tegi karaa, shida male, shaqadiisana wuu wata. Marka wax baara. Kow, waxaan u noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka markuu ka noqday, gurigii uu galay caradii uu caraysnaabuu weli kula jiraa. Caradii uu carooday ayuu ma arkaysaa gurigiisii uu kula jiraa. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya u caraysan yahay?